Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 10-ka bisha afraad, maanta waa Jimco. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dekeda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka degaya hub xooggan. Halkee laga keena hubkan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli dekeda weli uu taagan yahay markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee ka yimid dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirro ka tirsan xukuumadda oo halkaasi gaaraya saacada kadib, khudbadaha laga jeedinayo iyo rajada laga qabo markaasi shidaalka Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni wuxuu ku hanjabay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan ku dhex qalqalgeli karin Puntland, isagoo haysta ciidankii kasoo dagaalama Caalmiskaad. Fariinta Siciid Cabdulaahi Deni ciidanka la wadaagay iyo sidoo kale baaqa u diray ee ku saabsan difaaca in loo diyaargaroobo wareegi doonaa. Dalka Jabuuti maanta doorasho ayaa looga dareeray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 99% la saadaalinaya inuu ku guulaysanayo doorashadaas. Muqdisho waxaa ka dhacay orodka maaradoonka, waa orodka loo yaqaano maaradoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daah furay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay dekeda Muqdisho. Markab taagan ayaa waxaa laga dejiyey hub fara badan, kaasoo la sheegay inuu ka yimid dalka Turkiga, waxaana loogu talagalay in hubkan uu la shaqeeyo ciidamada ee markaasi ka qayb qaadanaya dhanka dhulka. Markabka shidaalka baarayo loogu talagalay badda iyo beriga in laga difaaco. Warar kale waxay sheegayaan in hubkan ka dega dekeda Muqdisho uu yahay mid loogu talagalay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waa hub xoogan, gaadiid dagaal ayaa ku jira, qoryo waaweyn ayaa ku jira. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa lagu taageeraya, sidaas saraakiil ayaa u sheegay Suldaanka TV. Turkiga ayaa laga keenay sida xogtu sheegayso, waxaanu qayb ka yahay hubka la socda markabka shidaalka baaraya, waa markabka shidaalka qodaya ee ka yimid dalka Turkiga. Faahfaahin dheeriya dib aan ka eegi doonaa wixii ka soo baxa hubkaas iyo sidoo kale halka loo wado ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale aynu eegno. Ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay inaan lagu dhex qalqalgeli karin gudaha Puntland, isagoo haysta ciidankii ka dagaalamay Caalmiskaad. Intaan faahfaahinta guudeed inaan ka hormariyo, muddooyinkii dambe waxaa dhinaca Puntland ka socda diyaargarow ciidan oo aada u xoogan. Madaxweyne Deni ayaana markaan doonaya inuu u diyaargaroobo difaaca maamulkiisa iyo qorshaha looga hortagaya ajandaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo la aaminsan yahay in ciidamo xooggan ay ka qoratay deegaanada Puntland ayaa la sheegay in qorshaheedu yahay halkaas in laga mashquuliyo siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka iyo xitaa in laga hortegi karo shirka golaha ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, haddii la isku raaco xilliga rasmiga ah. Inkastoo qoraalkii ugu dambe golo ay soo saareen ay ku sheegeen dhowaan inay iclaami doonaan goorta iyo goobta shirka lagu qabanayo. Ku dhawaad 2000 oo askari iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ka qoratay deegaanada Puntland, mushaarna qaadanaya muddo dheer, ciidanka BSF, ciidanka danabta Puntland ay qayb ka yihiin, ayay xogo hoose sheegayaan in xukuumadda Dan ay ku baraarugtay qorshayaal lagu qalqalgelinayo maamulka. Madaxweyne Deni ayaa muddooyinkii dambe ku markaasi howlanaa dardargelinta arrimaha ciidamada. Magaalada Qardho ee gobolka Bari iyo magaalooyin kaloo waaweyn ayuu tegey, isagoo kormeer ku sameynaya xerooyinka ciidamada si halkaas looga howlgeliyo ee ciidamada Puntland. Muuqaalkan ayaa warbaahintu la wadaaga shalay, isagoo amar ku bixinaya in casharadii Caalmiskaad laga bixi doono ee gudaha Puntland haddii laysku dayo in la qalqalgeliyo guud ahaanba.
Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen Meelo ay adag tahay in la maro waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood ahayd aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan iniin fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado.
Waxaan idiin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Puntland oo markaasi maruu la kulmay ciidamada qalabka sida ee Puntland, isagoo halkaasi markaasi ka bixiya faahfaahin ku saabsan sida xaalku yahay iyo filashada la qabo. Muqdishoaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka orodka toddobaadka ciyaaraha nabad iyo horumarka Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaana la orday qayb ka mida masaafada aba orday qayb ka mida masaafada 3-da kilomitir dhalinyaro gaaraysa ilaa 300 oo orodyahan ah oo sanadkan loogu magac daray ee markaasi Karaaciin iyo sidoo kale Saamiya toddobaadka nabadda iyo horumarka isboortiga. Markii uu tartanku soo idlaaday, Xamse Barre ayaa bilaabay abaalmarino inuu siiyo dhallinyarada qaar. Orodkan ayaana ka turjumaya horumarka lagu sheegay nabadda dalka uu u tallaabsanayo isku duubnida, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay orodkaas isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Munga. Jabuuti aan eegaynaa. Dalka Jabuuti maanta doorasha looga dareeray 99.9%. Weliba doorashadaasi waxaa la saadaalinaya inuu ku guuleysto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisa. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana maantoo Jimcaha u dareeray doorashada dalkaas ee madaxweynaha markaasi lagu dooranayo 5-ta sane soo socota. Olo doorasho muddo soo socday ayaana waxaa isagu soo haray ku tartami doona musharaxiinta ee madaxweynaha iminka taladaha Ismaaciil Cumar Geelle oo u tartamaya xisbiga ee UMP oo markaasi ee ah xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen, iyo musharax Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga ee CDU. Doorashadan ayaana waxaa ka qayb geli doona, coday doonana shacabka dalka Jabuuti oo codkooda ka dhiiba doona 413 goobood guud ahaan dalka Jabuuti, waxaana codayntu ay socon doontaa ilaa 6-da maqribnimo ee caawa, iyadoo natiijadana ay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqi doonaan 12-ka ee subaxnimo ee markaasi waa 12-ka saqda dhexe caawa. Ee musharaxa ku guuleysa doorashada ayaana dalkaasi hogaami doona muddo 5 sana. Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkan hogaaminaya tan iyo 2000 wixii ka dambeeyey, waa 1999-kii wixii ka dambeeyey, ayaa la rajaynaya aba la saadaalinaya inuu ku guuleysto. Dabcan doorashadan mucaaradku ay qaadaceen, diideen, ku tilmaameenna inaysan xor iyo xalaal ahayn, waa sida iyagu ay sheegeen, taasoo muujinaysa in diyaargarowga maanta uu yahay mid markaasi suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta maanta iyo sidoo kale diyaargarowga doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, ila joog muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaadna uga boga doontaan warar intaasi dhaafsiisan. Soo dhawaada.